Gobolkana waa gobol ku abtirsada xisbiga Kulmiye. Inuu Kulmiye ka midho dhalinayo gobolka Gabileyna waa waxaan horena u ogeyn, maantana maalinteedii qabsoontay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu ugu dhiiraday inuu ka dhabeeyo himilada iyo hiigsiga ay lahaayeen ummadda reer Gabiley.
Bilaabo iminka ilaa caawa ilaa ayaamka soo socda inta laga gaarayo 18 May inaan loo kala seexan doonin farxadda iyo raynraynta ay u qabaan gobolnimada, iyagoo oo muddo dheer sugayey in uu noqdo gobolka Gabiley gobol buuxa.
Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo uu weheliyo maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abokor ayaa si wada jira u taageeray kulankii maanta uu madaxweyne Biixi la qaatay golihiisa wasiirada, taasi oo lagu meelmariyey in gobolka Gabiley uu noqdo gobol buuxa, sidoo kalena degmooyin ka tirsan Somaliland loo dalacsiiyo darajada. Waa kuwani maamulka gobolka Gabiley oo hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Farxaan.
Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta horgeeyey golaha wasiirada si ay u ansixiyaan gobolka Gabiley, golaha wasiiraduna ansixiyeen. Waan u mahadnaqayaa, aad baanaan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu ugu dhiiraday inuu ka dhabeeyo himilada iyo hiigsiga ay lahaayeen ummadda reer Gabiley. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa golaha wasiirada ee iyaguna maanta ansixiyey ee ku dhawaaqay. Waxaan leeyahay bulshooyinka reer Gabiley, waa taa maanta gobolnimadii aynu hiigsanaynay eenu doonaynay inooga dhabowday ee laynoo ansixiyey, xeerkiina lagu soo saaray, loona gudbin doono golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka waxaan leenahay maanta gobolkii Gabiley waxaa idiin imanaya, idinkana waxaa laydinka fadhiyaa inaad gobolka Gabiley isdhaafisaan ood ansixisaan gobolnimadiisa, waayo gobolku waa gobol u qalma gobolnimadii, hadday dhaqaale tahay, hadday dad tahay iyo hadday xuduud bulshada hadday tahay baaxaddii gobolkaba dhammaanteed buu u qalmaa. Waxaan leeyahay idinkuna taasi maanta idinka ayaa idin fadhidaa marka.
Oo taariikhda u geli doonta shacabweynaha gobolka Gabiley. Waxaanu jecelahay runtii inaan halkan hambalyo weyn uga dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo maanta ansixiyey gobolnimada gobolka Gabiley iyo derajo dallicid qaar ka mida degmooyinka dalka. Waxaanu si gaara ugu hambalyeynaynaa gobolnimada Gabiley oo runtii shacabka gobolkan Gabiley ku nool wax weyn ugu filan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waa arrin taariikhi ah oo ay dadweynahan gobolka Gabiley ku nooli muddo fara badan rajaynayeen inay mar uun arkaan xukuumad ka midho dhalisa rajadaa shacabka reer Gabiley ay leeyihiin. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada ee maanta ansixiyey gobolnimada Gabiley. Shacabka reer Gabiley meel kastoo ay joogaan, annagoo afkooga ku hadlana, waxay idiin soo dirayaan hambalyo iyo bogaadin. Waxay arrin dastuuriya oo ay xaq u leeyihiin. Saa ka warqabtaan, gobolka Gabiley wuxuu ahaa degmada keliya eeya ee aan gobolnimo ansaxa haysan, iyadoo buuxisay dhammaan shuruudaha xeerka gobollada iyo degmooyinka, xeer number 23 uu ku waajibinayo in laga helo gobolnimo, hadday tahay baaxadda dhulka, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay arrimaha bulshada iyo hadday tahay dadka ku noolba, oo aynu ka warqabno runtii dee doorka ay ku leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baanu idinku hambalyeynaa, idinku bogaadineynaa, annagoo shacabkii gobolka Gabiley ka wakiilana. Hambalyadaasaanu runtii xukuumadda usoo diranaa, waananu ka filanay. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan halkan ka iftiimino inay arrintani tahay arrin muddooyinkii u dambeeyeyba ay xukuumaddu ka shaqaynaysay, inuu gobolka Gabileyna noqdo gobol ansaxa, sidoo kalena degmooyinka darajo dallicid loo sameeyo. Waxaynu ka warqabnay maalmahan inuu xisbiga Wadani uu arrintan aada u xoqayey, iyagoo isla ka dhigta credit siyaasadeed. Arrintaa haddaanu nahay maamulkii gobolka oo si dhow ula shaqaynayay ama qeyb ka mida ahaa dadkii arrintan ka shaqaynayey, waxaanu u iftiiminanaa in xisbigaa xubno ka midii Markii ay arrintan ogaadeen inay xukuumadda ka go-an tahay, meel gebagaba-ana ay marayso, ay door bideen inay fursad siyaasiya uga dhigaan xisbiga Waddani. Saa daraaddeed iyo gobolka Gabiley way is yaqaanaan. Musharaxa xisbiga Waddani muddo 12 sannadood ah ayuu baarlamaanka hogaaminayay oo aanu maalin qura gobolka Gabiley soo hadal qaadin. Maantana waynu dareensannahay halka ka taagan yahay musharaxa xisbiga Waddani. Dayo gobolkan Gabiley iyo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda waa dad isleh. Gobolkana waa gobol ku abtirsada xisbiga Kulmiye. Inuu Kulmiye ka midho dhalinayo xisbinimada gobolka Gabileyna waa waxaan horena u ogeyn, maantana maalinteedii qabsoontay. Aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
Maanta waa maalin taariikhiya oo u soo hoyatay gobolka Gabiley iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa farxad kolley aniga guddoomiye ahaan ii ah farxad gaara. Waxaan hambaliyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada oo maanta horgeeyey madaxweynuhu inay gacanta u taagaan oo ansixiyaan gobolnimada Gabiley iyo degmooyin kor loo qaaday oo ka tirsan gobollada dalka. Aada iyo aad baad madaxweyne aan kaaga mahad celinaynaa go-aanka aada qaadatay ee ah in gobolka Gabiley uu helo gobolnimo, isagoo gobol ahaa haddana ka mida gobolladii waaweynaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mahad Ilaahay in maalintii aada ii soo magacowday gobolka ee ugu horreysay ay afkayga ka soo baxday. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga oo jooga inuu gobolka Gabiley uu noqdo gobol buuxa. Maantana anoo mar labaad ku soo noqday uu noqday gobol buuxa. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo, waa hambalyo shacbiga reer Gabiley. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan filaya.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.